Caawa waa 1da soonka. Waxaan rabnaa inaan sharaxaad ka bixino sababta xigmadda ka dambeysa in taajirka uu u soomayo loogu waajibiyey soonka inuu faqiirka caawiyo, si baahida markuu dareemo si uu u caawiyo faqiirka. Taajirka waxaa laleeyahay waxaa soonka loogu waajib yeelay inuu dareemo baahi, inuu dareemo gaajo. Gaajada marka uu dareemana uu sabab u noqoto inuu wax siiyo faqiirka. Marka waxaa la rabaa taajirka sababta uu soomayo soonka loogu waajib yeelay waa inuu baahi dareemo oo faqiirka caawiyo. Markuu baahida dareemo oo faqiirkana wax siiyo si uu u caawiyo faqiirka. Saas baahida ku yarta la dareensiinaya. Baahi markii la dareensiiyo waxaa ka dhalanayso inuu faqiirkii caawiyo. Saas ayaa soonka loogu waajib yeelay. Marka culimada saas markay dhaheen taajirka wuxuu u soomayaa inuu baahi dareemo, baahi markuu dareemo si uu u caawiyo faqiiriinta, kuwa gaajo markasta iska haya. Waa maxay marka xikmadda loogu waajib yeelay faqiirka inuu soomo? Ma baahi baahi kale loogu micnaa darayaa asoo baahnaa oo wax baahi hayso, haddanana baahi kale miyaa loogu darayaa oo laleeyahay soon waajib uu kugu yahay? Waxaan ognahay taajirka iyo faqiirka labadaba inuu soonku ku yahay cibaado, kuwa oo ajir ka helaan. Laakiin culummada qaar ayaa waxay qabaan in taajirka loo soomeeyey soonka loogu waajib yeelay inuu caawiyo faqiirka. Marka waa maxay sababta faqiirka sababta uu caawinaya inay tahay inuu gaajo dareemo? Faqiirka waxaa ognahay inuu intiisa ugu badan cimrigiisa gaajo ku qaato. Marka waa maxay gaajada loogu darayo oo soon laleeyahay? Xikmadda ka dambeysa ee ku duugan waxaa noo sharxaya Giriigyadii hore. Maahmaah fiican ay noogu reebeen ayaan fiirinaynaa. Xikmadda meeshaasaa ka ogaan doontaa. Marka hadda waxaan soo dhahnay taajirka wuxuu u soomayo inuu gaajo dareemo si uu faqiirka u caawiyo. Gaajada marka ayaa qeexitaano cadcad ka fiirin rabnaa. Waxaa leenahay Giriigyadii hore waxay dhaheen hunger, gaajadu, is the best sauce, waa dhadhanka ugu wanaagsan. Maxaa laga wadaa? Baahidu waa dhadhanka ugu wanaagsan. Marka faqiirka markuu gaajoonayo dhadhanka ugu wanaagsan ayuu helayaa. Taajir markuu gaajoonayo dhadhanka ugu wanaagsan ayuu helayaa, faqiirka ayuu caawinayaa. Laakiin faqiirka markuu gaajoonayo dhadhanka ugu wanaagsan uu helayaa. Maahmaahdaas Giriiga maxaa laga wadaa ayaan fiirin rabnaa. This proverb, maahmaahdan, it mean, micnaheedu waxaa waaye when you very hungry, markaa zaaid gaajo u dareento. Faqiirka waa kan zaaid gaajada u dareemo, taajirka ma dareemo ilaa soonka moogiye. Marka faqiirkan markuu gaajada si aad u dareemo, any food taste good, cunto walba oo haysto. Ninkan taajirka cuntadiisu way u xareysantahay, keed ay u tahay, maalin walba wax la cunaa. Laakiin ninkan faqiirka cunto caadi ah oo iska rooti iska qalalan iyo wax yaroo dalac bilaash iyo wax yaroo dhanaan koo yar ayuu helayaa. Marka dhanaankaas suu ugu qanco ayaa loo soominayaa. Waxaa laleeyahay when you are very hungry, markaa baahida zaaid ay ku qabato, any food taste, cunto walba dhadhan ayay yeelanaysaa, dhadhankaasoo good, wanaagsan. Even, xitaa, simple, haddii ay cunto iska fududaho faqiirka isticmaalayo, or ama ordinary food, cuntooyinka iska caadiga ah, rootiga iska qalalanka, dalac bilaashka, qudaarta yaryarka ah, cuntadan iska jaban qiimaheedu oo wax yar laga bixinayo oo iska fududahay oo faqiiriinta haystaan. Markii gaajo qabato faqiirka, zaaid gaajo u qabato, soomo, waxaa laleeyahay marka waxaa u fududaanayso inuu cuntadii caadiga ahaa ay dhadhan u yeelato, cunto waaweyn dalbanba oo Alle ka barin inuu helo cuntooyin zaaid u culculus sida waxyaalayaasha adadag. Wixii yaraa oo haysta ayuu faqiirka ku qancaya markuu gaajo zaaid ah dareemo.
Ereyga sense oo ah dhadhanka is normal, waa caadi, and makes, hadduu qofka baahi qabato, wuxuu dhadhankii ka dhigmanayaa food, cuntadii, taste, dhadhankeedu, better, inay wanaagsanaato. Marka cuntada haddii gaajo ku qabatay, cuntadaada yareed oo iska dalac bilaashkeed oo aad haysatay ayaa dhadhan kuu yeelanayso, waa cunaysaa. Marka inay gaajo ku qabato, faqiirow, waxaa lagu soominayaa inay cuntadaada ku qanacdo, dhadhan kuu yeelato, dhadhankeedu wanaag kuu noqdo. Gaajo markay ku qabato, cuntada yareed oo haysatay, dalac bilaashka, rootiga qalalaa, inaad ku qanacdo. Taajirkana markuu gaajo qabato inuu ku naxariisto oo dhaho, "Nin ani cunto badan iska isticmaalaa, aan wax yar u tuura bal." Saasaa loo soomiyey. Adna waxaa loogu soomiyey in gaajo markay ku qabato, zaid gaajo kugu qabato, cuntadaada yareed aad haysatay inaad ku qanacdo oo dhadhan fiican ku yeelato. Laakiin waxaan leenahay, waxaa caddeynaynaa real hungry, baahida, macnaha baahida xaqiiqda ah, baahida macnaha zaidka oo baahi badan ah, itself, nafsadaada, makes, waxay kaa dhigaysaa baahida markay baahi daran ku qabato, baahi xoogan markay ku qabato, baahi xaqiiqa markay ku qabato, baahi macnaha marxaladaada, baahi zaid markay ku qabato aad dareento, makes, waxay kuu sameynaysaa food, cuntadii inay dhadhan kuu yeelato, without, ayadoo aan ku jirin, special, macnaha cunto gaar ah. Cuntada gaarkeed ma fiirinaysid. Baahi zaid ma ku qabataa, baahi xaqiiqa ma ku qabataa, cunto walba waxay kuu noqon doontaa cunto yar oo dhadhan leh ayay kuu noqon doontaa. Xitaa ma u fiirinaysid cuntadani hilib baa ku jira iyo macnaha saan cuntadan ma kala kacsan tahay, waxaas dhan ma fiirinaysid. Cunto walba waxay kuu noqonaysaa mid aad aad ku qanacdo, baahida ku hayso si ay kugu jarmato. Marka faqiirka baahida zaid markay qabato, soon la dhaho oo soomo, cuntadiisii yareed oo faqiirnimada ku haystay ayuu ku qancayaa. Haddii baahi zaid ku qabato, cunto walba macnaha waxay kuu noqonaysaa cunto dhadhan leh oo nadiif ay kuu noqon doontaa. Taana waxay caddaynaysaa inaa u baahan dooninba, faqiir aad tahay, cunto waaweyn dhanna u baahaninoo baahi zaid markay kuu qabato, cuntadii yareed, koobkaada biyaha iyo labada xabo inaad ku qanacdo ayay noqon doontaa. Tusaalooyin aan ka bixino cunto gaajo zaid haday ku qabato, gaajo sax ku qabato, cunto walba dhadhan ay kuu yeelanaysaa, cuntada yareed xitaa ku qancaysaa. Haddaa faqiir tahay, haddaa taajir tahayna, macnaha gaajo zaid markay ku qabato, faqiiriinta ayaa caawinaysaa, macnaha gaajadaas inay hayso ogaanaysa, waqti walba waa caawinaysaa. Faqiir haddaa tahayna, haddii gaajo zaid ku qabato, cunto walba ku qancaysaa, cuntada yareed oo dalac bilaashkaada iyo rootigaada qalalan waa ku qancaysaa. Taa waxay caddaynaysaa, example, tusaalooyin aan fiirino. Haddii aadan cunin all day, maanta oo dhan haddaa wax cunin, even plain bread, rootigii caadiga ahaa, rootigii qalalnaa ee aad cunaysay, taste, wuxuuna yeelanayaa dhadhan lala yaabo, cajaa'ib ah oo kusoo baxaya. Rootiga ugu fiican ee aad cunto ayuu noqon doonaa rootiga qaleelka ah. Haddii baahi maanta oo dhan baahi ku hayso oo aadan maanta oo dhan wax cunin, rootigii qalalnaa caadiga iska ahaa layska cunayay ayaa wuxuu kuu noqonayaa cuntadii ugu cajaa'ibka badneed, ugu macnaha macaanka badneed, ugu dhadhanka badneed. Example-ka labaad, haddii maanta dhan aadan wax cunin oo macnaha maalintii oo dhan la joogo adigoo wax, maya maya, aan ku celiyo example-ka labaad aan fiiriyo. Wuxuu leeyahay, but, laakiin, if, haddii, you, adiga, already full, aad buuxdo, haddaad buuxdo ka waran, haddaad dheragsan tahay, haddaadan baahnayn, haddaa micnaha calooshaada buuxdo oo badar iska dharjisay, even expensive food, cuntooyinka qaaliga xataa, not tasting good, ma cuni kartid oo wax fiican oo aad daldashid ma noqonayee. Dhadhanka markuu ku yeelanayo waa maraa baahi tahay, laakiin markay baahi ku haynin oo dheragsan tahay, cuntadii qaaliga ahayd oo taajirka cunaya haddii lagu keeno, inta ku darta lagu siiyo cambuulo iyo soor iyo waxaas, inta lagugu daldalo, caloosha markii zaid tig ku noqoto, ku buuxsanto, calooshaadii buuxsanto, cunto walba oo qaali haddii lagu keeno, hilib iyo balaayo, wax macna dhadhan leh kuu noqonayo malahan, waa buuxdaaba.